Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa kordhiyey muddadii isdiiwaangelinta ee ururada siyaasadda. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Fantastic.
Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka dowladda Puntland ayaa maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Garowe. Shir saxaafadeedkan oo ay ku sheegeen in muddo bila lagu kordhiyey xilliga isdiiwaangelinta nidaamka xisbiyada badan, kadib markay dhammaatay muddadii loo asteeyey. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda Puntland, Maxamed Axmed Bare, oo warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkan, ayaa sheegay in muddo bila lagu kordhiyey. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay ilaa iyo haatan inay soo diiwaangeliyeen afar urur siyaasadeed oo keliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee Puntland TPEC, xafiiska dhexe ee Garowe, war-saxaafadeed. Kadib markii guddigu dhegaystay codsiyo badan oo isdaba joog ah oo uga kala yimi siyaasiyiinta daneeya ururada siyaasadda iyo dadweynaha Puntland, guddigu markuu arkay in wakhtiga diiwaangelinta iyo qabashada codsiyada ururada siyaasadeed uu dhammaaday kuna ekaa 31-kii bishii 12aad 2017, haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii Janaayo 2018, guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland waxa uu shacabka Puntland usoo gudbinayaa war-saxaafadeedkan. 1, guddigu wuxuu garowsaday in ilaa hadda ay isdiiwaan geliyeen afar urur siyaasadeed oo kala ah Garsoor, Ummadda, Ubax iyo Himilo. 2, guddigu isaga oo tixgelinaya geedi socodka nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, wuxuu go'aan ku gaaray in fursado dheeraad ah la siiyo daneeyayaasha siyaasadda Puntland. Sidaa darteed guddigu wuxuu go'aansaday inuu wakhtiga diiwaangelinta ku daro muddo hal bil ah oo ka bilaabanaysa 3-da Janaayo 2018 kuna eg 3-da Febraayo 2018. Lambar 3, guddigu wuxuu dhiirigelinayaa ururadii horay u furtay isu diiwaan geliyey in ay soo dhammaystiraan shuruudaha looga baahan yahay. Sidoo kale guddigu wuxuu fursad siinayaa siyaasiyiinta danaysa in ay ururo siyaasadeed furtaan. Lambar 4, guddigu waxa uu ku wargelinayaa ururada siyaasadda Puntland ee isdiiwaan geliyey iyo kuwa doonaya inay isdiiwaan geliyaanba 28-ka Febraayo 2018 guddigu bilaabi doono in uu hubiyo in shuruudaha siyaasadda ee isdiiwaan geliyey ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyey ay buuxiyeen shuruudihii sharci ee looga baahnaa. Lambar 5, ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyey in guddigu ku casumay 10-ka bisha koowaad 2018 kulan isbarasho iyo xog waraysi ah. Kulankan waxa uu ka dhici doonaa xarunta dhexe ee guddiga, xafiiskiisa guddiga kumeel gaarka ah ee Puntland, magaalada Garowe, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.